Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada. Si wada jira hadawadaana jalaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee maanta laga qoray arrimaha koonfurta ee Bollywoodka ee la xiriira xanta jalayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan alaaba xiiso way leeyihiin waa la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Meel walba joogtaan hawada waxaa idinka leenahay maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Waxaase ku bilaabi doonaa filimka The Kerala Story ayaa wuxuu yahay film wacdare ka dhigaya qeybaha tiyaatarada, isagoo maalintiis koowaad filimkaasi lacago fiican oo la imaaday. Filimkan ayaa muran dhexda ka galay iyo arrimaha diimaha ku saabsan. Haddaba filimkan ayaan isla eegi doonaa lacagaha uu ka sameynaya qeybaha tiyaatarada. The Kerala Story ayaa wuxuu yahay filim sabdihiisa koowaad la imaaday lacag fantastic ah, taas oo sidoo kale sii kordhiyay maalintiisa labaad lacagahoo la imaaday. Waxaana maalintiisa labaad lacag gaaraysa oo la imaaday 10.50 karoor, taasoo dollar ahaan u dhigantaa 185,443 ee doolarka Mareykanka. Korkaca uu sameeyey filimka maalintiisa labaad ayaa waxay ka dhigan tahay 55% marka lala barbardhigo maalintiisa koowaad. Filimkan wadartiisa guud markaan waxay maraysaa 17.25 karoor, taasoo u dhigantahay 304,656 ee doolarka Mareykanka. Wuxuuna sidoo kale filimkan oo garaaca filimka reer Hollywood ee Guardians of the Galaxy 3, kaas oo maalintiisa labaadna lacaga yar la imaaday. Filimkan ayaa inkastoo dhibaatooyin dhexgalay ayaa waxaa keenaysa in qeybaha koonfurta filimkan uu la saaray intiisa badan oo qeybaha dhulka Tamil Nadu uu yahay filim laga joojiyay, gaar ahaan qeybta Chennai, taasoo filimkan laga cabsanayo inuu yahay film dhibaatooyin halkaasi ka dhex abuuri kara. Haddaba filimkan ayaan isla eegina lacagihiisa. Maalintiisa koowaad tiyaatarada saar filimka wuxuu ku furmay 6.75 karoor. Maalintiisa labaad shalan filimka wuxuu la imaaday 10.50 karoor, taasoo u dhigantaa 185,443 doolarka Mareykanka. Sida guud filimka waa 17.25 karoor, taasoo u dhigantaa 304,656 ee doolarka Mareykanka. Waaga daawa dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa filimka taxanaha Fukrey 3 ayaa dib loo dhigay iyagoo laga cabsanayo inay isku dhacaan filimka Shah Rukh Khan ee Jawan, kaas oo lagu wado in filimkaasi la daawado Sebtembar 7deeda. Waxaa jira in maalmahan dambe in filimada qaar ee waaweyn ee dib u dhacyo ku imaanayeen, iyagoo sidoo kale uu rabin filim kale inuu ku beegmo. Marka loo fiiriyo Shah Rukh Khan filimkiisa Jawan ayaa qayb ka ahaa filimada kaasoo kale loo asteeyay 2da Juun. Sidoo kale warar kale waxay sheegaan in 29-ka Juun la daawan karo. Qaarkood waxay qorayeen in Agoosto filimkaasi la daawan doono. Hase haatee shalay toole ayaa film soo saarayaasha waxay xaqiijiyeen in Jawan la daawan doono Sebtembar 7deeda, taas oo markaan si rasmi ah loogu dhawaaqay. Si kastaba shabakada Excellence Entertainment Fukrey 3 ayaa waxa ay kala hor la rabay in la daawado xilliyada ku aadanaa Sebtembar, hase haatee waxay ka cabsadeen inay isku dhacaan filimka Shah Rukh Khan ee Jawan. Waxaana filimkan Fukrey markaan la sheegay lasoo fasixi doono Nofembar 24-teeda. Salman Khan filimkiisa weyn ee Tiger 3 ayaa waxaa loo astay in la daawado 10-ka Nofembar, xilligaas ay Diwaaliga ku aadan tahay. Filimka Fukreyna wuxuu imaanayaa 2 isbuuc kadib marka tiyaatarada uu koro filimka Salman Khan ee Tiger 3, taasoo filimka Fukrey uu arka markaas inuu wacdaro u dhigi karo filimka ama uu heli karo dad usoo daawasho taga, taasoo markaan xiisaha filimka Salman Khan ee Tiger 3 marka uu imaadanayo tiyaatarada ay koraan. Filimka Fukrey 3 ayaa director waxaa ka Mrighdeep Singh Lamba, waxaana Fukrey 3 uu yahay kuwa ay qayb kasoo noqon doonaan qolada filimka qaybta labaad hogaamiye ka ahaayeen sida Richa Chadha, Pulkit Samrat, Ali Fazal, Varun Sharma, Pankaj Tripathi iyo sidoo kale Manjot Singh. Waana filim guuleysan taxanihiisa, wuxuuna kamid ahaa filimada shactarada ee Hindiya wacdare ka dhiga alaba marka tiyaatarada la saaro. Dhinaca kale markaan isla fiirina Ranbir Kapoor markaan wuxuu taagan yahay in filimka Yeh Jawaani Hai Deewani uu yahay film u qalmo in taxana laga sameeyo. Ranbir Kapoor waxaa lagu yaqaanaa inuu alaaba wacdare ka dhigo filmada ku saabsan arrimaha jaceylka iyo shactarada, kaasoo filmadiisa jaceylka kuwooda ugu caansan waxaa kamid ah filimka Yeh Jawaani Hai Deewani, kaas oo ay la waday xidigta Deepika Padukone. Markaana fiirino xilli oo la falgelaya Zoom call, Ranbir Kapoor ayaa waxa uu aaminsan yahay in Yeh Jawaani Hai Deewani uu noqon doono filim taxana fiican laga sameyn karo. Xilli oo taageere mid kamid ah taageerayaashiisa uu wax ka weydiiyey taxanaha Brahmastra ayaa sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey in uu kala dooran karo Ayan Mukerji filimka jaceylka daraamaha iyo sidoo kale filimka kale ee ku saabsan arrimaha khayaaliga ee Brahmastra. Wuxuuna Ranbir Kapoor sheegay, waxaa malinaya uu sheegay Jawaani Deewani inuu noqon doono filim taxana fiican laga sameyn karo.
Waxaana intaas sii raaciyay in markaan ku mashquulsan yahay Brahmastra taxniisa iyo sidoo kale filim kale ee War 2, kaas uu director ayaana ka yahay. Hasaatee iyadoo laga joogo filimkan muddo 10 sana ayaa wuxuu noqon karaa in filimkan qayb labaad laga sameeyo, waxaana qaybtiisa koowaad ay noqotay mid guuleystay. Markaan dib u fiirno 2018-diina ayaa jilaagan wuxuu ka sheegayay Jawaani Deewani inuu yahay filim taxanaha, taasoo Brahmastra 1 iyo 2 marka la daawado kadibna filimkaasi shaqadiisa la bilaabo doono, si Ranbir Kapoor uu sheegay. Si kastaba Ranbir Kapoor filimkiisa ugu dambeeya lagu daawado wuxuu ahaa filimka Tujh Mein Makkaar, kaas oo sidoo kalena uu la waday xidigta Shraddha Kapoor. Filimkan ayaa wuxuu noqday filim guuleystay. Markaana fiirna filimkiisa xiga waa film director oo ka yahay Sandeep Reddy Vanga ee Animal, kaasoo lagu wada in la daawado Agosto ee sanadkan aan ku guda jirno. Sidoo kale waxa uu sii dheer qaybta labaad Brahmastra, kaasoo loo jadwalay in la daawado December 2026-da. Qaybta saddexaadna waxaa iyadana loo jadwalay in la daawado December 2027-da. Waagaag daawad, ugu dambeyn waxaan sii raacsan doonaa filimka ay ku midoobeen Vicky Kaushal iyo sidoo kale Sara Cali Khan ayaa waxaa lagu dhawaaqay xilliga filimkan la daawan doono. Vicky Kaushal iyo sidoo kale Sara Cali Khan ayaa waxay noqon doonaan markoodii ugu horeysa ay shaashada ee filim ay ku midoobaan, waxaana filimkaas yahay film aan weli magac loo bixin, waxaana director ka ah Lakshman Utekar, waxaana soo saare ka ah Jinesh Vignan. Waxaana filimkan uu yahay film aan weli magac lagu dhawaaqin, hasaatee filimka magaciisa ayaa waxaa lagu dhawaaqi doonaa xilliga ku beegan tahay dhalashada hogaamiyaha filimkan Vicky Kaushal ee 16-ka May, taas oo sidoo kale filimkan sidoo kale waxaa loo jadwalay in tiyaatarada saaro 2da Juun, waxaana ay ku dhawaaqista ay imaaneysaa xilli tiyaatarada filimka la saari doono ee Juun 2deeda ee 2023-ka. Sidoo kalena waxaa lagu dhawaaqi doonaa xilliga filimkan la daawan doono, xilliga ay ku aadan tahay dhalashada xidigan iyo sidoo kale magaca filimkan loo bixinayo xidiga filimkaas hogaamiye ka ee Vicky Kaushal. Markaanu fiirno in filimkan loo raray 2da Juun ayaa waxay imaaneysaa kadib markii Shah Rukh Khan uu ku dhawaaqay filimkii soo socda Jawan in la daawan doono si rasmi ah Sebtembar 7deeda, taas oo keentay in filimkan kol hore loo qorsheeyay in la daawado 2021-kii. Hasaatee dib u dhacay ku yimaada filimkan ayaa ugu dambeyn wuxuu yahay filim markaan la qorsheynayo. Markaan fiirno Sara Cali Khan, marka laga soo tago filimkan u diyaarsan ayaa waxaa u diyaarsan sidoo kale filim kale ee Mother Mubarak, kaas oo ku saabsan arrimaha argudashada iyo sidoo kale khiyaanada. Sidoo kale Vicky Kaushal waxaa u diyaarsan filim kale ee iska leeyahay Meghna Gulzar ee Sam Magashkari, filimka taariikhdiisa lagu hadli doono kaasoo lagu magac daray Sam Bahadur. Waxaana wararka sheegaya in filimkan uu yahay mid uu Shah Rukh Khan, sidoo kale xidigan waxaa la sheegay inuu Shah Rukh Khan filim kala soo muuqan doono, filimkaas uu iska leeyahay Rajkumar Hirani ee Dunki. Intaan kusoo koobina muuqaaladan warbixinadan maanta aan ku qaaday dhigan wararkii ugu dambeeya maanta laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo la xiriireen xanta jilaayaasha, filimada soo baxa, qorshooyinka filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo heesaa laga soo bandhigay, waxyaabaha kalaas dhan alaaba xiise way leeyihiin, waa la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada, sidoo kale barta kale ee la isku xogaa. Haddaad warbixinadan ka shaleeg noo sara, sidoo kale asxaabtiina wadaaga. Waad ku mahadsantihiin alaaba saad muuqaaladina u daawataan oo noo dhiirigelisaan. Kankiisa xigana fi amaaniillah.